Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis, magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa, kuwaasi oo u badan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka. Magacaabista iyo caydhinta madaxweynuhu uu ku sameeyey xubnaha xilalka ka hayay xukuumaddiisa ayaan lala wadaagin warbaahinta. Taas beddelkeedana waxaa mas-uuliyiinta tareenka xukuumadda sagootinaya iyo kuwa soo korayaba halkooda loogu geynaya warqado ay ku magacaaban yihiin iyo kuwii xilka lagaga qaadayey oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Ilo xogogaala uu helayo telefishinka caalamiga Heesahan ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu xilalkii qaranka ka tiriyey agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Xasan Dirir, agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Doctor Jamaal Cabdi Muuse, agaasimihii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, agaasimihii komishanka xakamaynta iyo la dagaalanka cudurka aidiska Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Muumin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ka qaaday agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, oo uu hadda u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale sameeyey magacaabis uu ku buuxinayo boosaska uu mas-uuliyiintaasi ka caydhiyey, waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu u magacaabay Mudane Cabdirashiid Yaasiin Caydiid, oo hore uu ahaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda, hadda agaasimaha guud looga dhigay. Agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa la sheegay in madaxweyne Biixi uu u magacaabay Mudane Cabdi Faarax Belel, oo hore uga mid ahaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayuu u magacaabay Cabdirashiid Xirsi Cali, oo hore uu ahaa xogayaha gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Jiidhe uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Maxamed Caynab ayuu sidoo kale madaxweynuhu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Axmed Xasan Aw Aadan ayaa madaxweynuhu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Ibraahim Cali Ismaaciil ayaa sidoo kale madaxweynuhu u magacaabay agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Macalin Maxamed Cismaan Siciid oo ku magac dheer Soomaali ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, halka agaasimihii guud ee wasaaraddaasina loo bedelay agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa loo magacaabay Xamse Xaamud Guuleed oo ka mid ah qurba joogta Somaliland. Guddoomiyihii hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa loo bedelay guddoomiyaha komishanka tamarta, halka guddoomiyihii hore ee komishankaasina la geeyey hay-adda tayada Somaliland. Axmed Yaasiin Maxamed ayaa loo magacaabay agaasimaha wasaaradda qorshaynta, halka agaasimihii hore ee wasaaraddaasina loo bedelay agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta aidiska. Maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada ayaa loo magacaabay Sharmaarka Ismaaciil Idriis, halka badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheerna uu u magacaabay Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo hore uu ahaa maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco. Madaxweyne Biixi ayaa bedelay hanaankii uu soo saari jiray xilka qaadista, magacaabista iyo beddelka mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, waxaana bulshada Somaliland ay ku jahwareertay hanaanka madaxweynuhu u wajahay digratooyinkiisa. Mas-uuliyiinta qaar la caydhiyey ayaa la yaaban cidda beddeshay oo aan ku caddeen warqadaha digreetooyinka ah ee la siiyey, iyagoo suuqa ka baafinaya cidda madaxweynuhu ka doorsaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu cabsi uu ka qabo in mas-uuliyiinta uu magacaabo ay iscasilaan, sidaas daraaddeedna uu door biday in warbaahinta aan lala wadaagin digreetooyinka ka soo baxa xafiiskiisa. Wixii warara ee ka soo baxa digreetooyinka madaxweynuhu soo saarayay muddooyinkii u dambeeyey kala soco telefishinka caalamiga ee Sahan. Zakariya Sudayse, telefishinka Sahan, xafiiska warqabadka, Hargeysa.